Sheekh, dhegeystahani wuxuu naga soo wacay wadanka Sweden. Waa nin wuxuu leeyahay gabar ayaan furay, saddexdeed dalaaqo ayaan ku furay. Muddo dheer kadib gabadhii waxay tiri igu laabo, anna waxaan ku idhi kuuma laaban karo ilaa shuruudihii la helo. Waxay tiri nin ayaan soo guursaday waana isoo furay, balse markay ii sheegtay shiiqii mehriyey iyo ninkii lagu mehriyey ama shuhuuddii midna kama aqaano, meel lagu guursaday iyo meel lagu furay midna ma maqlin. Marka ma ku guursan karaa arrinkaas gabadhaas ii sheegtay? Shareecadu sama ii fasaxaysaa? Sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidaas weeye, cafwan, waa gabadha horta waa sida aad u sheegtay oo gabadha haddaad saddex ku furtay dariiq aad ugu noqon kartaa ma jirto. Arrintaas dadka hadda loo ibaaxeeyo waa arrin been abuur ah, arrin sharci islaam lug kule ma aha. Naag saddex lagu furay ama hal mara ku fur ama dhowr jeer oo kala bedelan ku fur, wax kuu banayn haya oo dariiq islaam ah ma jiro. Qof kasta oo dariiq taa kuu baneeya waa wax diinta islaamka ka baxsan. Waxa aad gabadha markaas ku haysato waana zino. Qofka zinada caadigaa gala sida loo rajmiyey baa lagu rajminaya. Arrintaasu arrin aada u xun weeye, dadkana waa lagu faafiyey. Midaan adigu hadda aad sheegtay ee aad tiri gabadhii waxay tiri nin baan soo guursaday waana isoo furay, waa loo qabsanhaya. Adigu inaad ninkii taqaanaa shardi maaha. Xitaa haddii ninkii shuhuudda ay sheegto iyo shiikha ay sheegto hadday ku inkiraan waa loo cuskan karaa. Ayadaa arrintaa loo cuskanhayaa. Hadday tidhaahda nin baan soo guursaday, waan isa soo isticmaalnay, waa isoo furay, ciddadaydii way dhammaatay, haddeeraad guursan karaysaa. Arrintaas sidaas weeye. War kale waana saxbay ku tahay, wax ma lahan, khada'a ma laha. Ayaga haweenka loogu noqon hayaa waxyaabahaas loo aaminay. Dhiiggii waa helay, ciddadaydii way dhammaatay, midaas ninka kalean soo guursaday tidhaahda warkeeda keliya loo cuskanhaya. Marka waad ku guursan kartaa, warkeedana waad u cuskan kartaa. Arrintaas sidaas wey.